Halgamaa, wax ma qaban karo, xitaa ma doonayo in aan wax sameeyo. Ma fiicna taasi haddaba. Markaa waxaan bartay in la xisaabiyo inta aan shaqaynayso. Hemingway waxa uu isku dayay in uu joogsado meesha ugu sarraysa ee maalintiisa. Taasi sidoo kale waa yoolkayga cusub. Laakiin taasi way adag tahay sababtoo ah waxaan had iyo jeer rabnaa arrimuhu in ay u dhacaan si degdeg ah oo degdeg ah oo weliba ilbiriqsiga ka degdeg badan hadda hadda. Haddii ay sidaas noqon weydana waan ka niyad jabnaa, sax. Kaliya ogow naftaada, shaqadaada iyo wakhtigaaga kama dambaysta ah. Si fudud u qabo shaqada sababtoo ah waxaad u baahan tahay wakhti nasiino ah kuu soo hara iyo tan ugu muhiimsan, samir. 3 9 Walwalka badan. Maxaa dhacaya haddii aan dabinka shaqaalaha ku dhaco? Maxaa dhacaya haddii aan waayo shaqada? Ka waran haddii aanay i jeclayn? Ka waran haddaan kansar igu dhaco? Ka waran haddii ay diyaaradani dhacdo? Ka waran haddaan waayo aragga? Maxaa dhacaya haddii aan Ogsoonow, marna ma dhacayaan wax Allah si uuna kuugu talagelin. Mar kasta waxa aad niyadda ku haysaa in wax kasta oo kugu dhaca ay yihiin wax horay kuugu qornaa. Kol kasta oo aad walwal iyo walaac isku furtid, waxa aad iska luminaysaa fursado badan iyo weliba farxado badan oo ay naftaadu u baahnayd. Marna ma dhimanaysid wakhtiga ay geeridaadu soo gasho ka hor. Waxaa jira wakhti qoran oo aadan dhaafayn, xitaa haddii aad 1000 mitir dhulka u gashid. Jooji walwalka oo samee wax faa'iido leh. Waan ogahay, ma fududa, laakiin weli wasaad baran kartaa sida loo joojiyo walwalka. 4 0 Inaad madax adayg tahay. Madax adayg waa qofka oo aan waxba laga dhaadhicin karin oo wax kasta oo la sameeyo aan lagu qancin karin qofkaasi. Runtii arrintaasi ma aha mid wanaagsan, waayo dadka wax fursad ahi ma siinaysid, xitaa haddii ay kaa saxan yihiin, waxa ay ku farayaanna ay wax ku ool yihiin. Waxaan la macaamilnaa dadka mar kasta. Haddana mar kasta waxaa jira dad buuqna geliya ama difaac inaga gala. Waa maxay sababta? Waxaa laga yaabaa in ay madax adag yihiin oo aan waxba laga dhaadhicin. Laakiin haddii aad had iyo jeer u malaynayso inaad tahay kan ugu fiican adduunka, weligaa dadka fursad ma siinaysid ay wax kuugu faa'iideeyaan. Filayaa in qof walba uu madax adag yahay. Qaar waa xad dhaaf, qaarna waa yara madax adag yihiin. Waa inaan idhaahdaa, madax adaygu sidoo kale waa dabeecad wanaagsan. Way fiican tahay in aad dhegaha ka furaysato dadka dhaleeceeya oo aanad dan ka lahayn waxa ay dadku qabaan. Laakiin ku madax adayga cilaaqaadka waa niyad jab cad. Madax adayga noocaas ah ma fiicna. Waxayna taasi dhacdaa in noloshu ay ku salaysan tahay xiriiro iyo sidoo kale xirfadaada. Markaad diiddo inaad la shaqayso dadka kale. 4 1 Ku mashquulidda waxyaabaha. Maxaad qabanaysaa? Keliya waxaan daawanayaa Facebook, emailka, Teams, N Nba, Nfl, Instagram, Twitter, Snapchat. Ku mashquulidda walxaha qaar maaha wax faa'iido leh. Waxay noqon kartaa fal, laakiin maaha fal waxtar ah. Markii aan bilaabay blogging, had iyo jeer waxaan hubiyaa statskayga sabab la'aan. Kadib waxaan is idhi, maxaa ka soo baxay booqashadaada? Waxba. Keliya waxaad isticmaashaa macluumaadka. Waxaan isku dayaa inaan hubanti ku hayo ugu yaraan. Taasi waa sababta tirtirtay dhammaan wararka iyo barnaamijyada warbaahinta bulshada ee taleefankayga. Xitaa email kuma email iiguma jiro. Haddii kale mar walba waan fiirinayaa uun. Ma rabo taas. Waxaa keliya oo aan rabaa in aan eego emailkayga marka aan haysto waqti aan kaga jawaabo emailada. Booqashadu waa caado aanad marnaba si buuxda u baabiin karin. Weli waxaa jira mareego aan ku xiranahay oo aan booqdo, sidaas oo kale adigana doono hal ama laba mareeg oo aad jeceshahay, inta kalena faraha kala bax oo yaanay ku mashquulin. 4 2 Ismoogeysiiska mararka ay howluhu adkaadan ama caajis fara badani uu yimaado wakhtigii aad rabtay in aad shaqada ku qabatana. Laakiin aniga iyo adigaba waxaan ognahay in ismoogeysiiska mararka ay howluhu adkaadan ama caajis fara badani uu yimaado wakhtigii aad rabtay in aad shaqada ku qabatana uu gabaabsiiyo. Ma dhacdaa in aad ismashquulisid oo shaqada dhanba aad ganafka ku dhufatid, adiga oo isla dhigaya in aadan ahaynba qofka ay shaqadu u taalo? Wax miyaad beddeshay? Maya, mar walba waxaad isku dayday inaad ka baxsato arrimahaaga. Dhibaatooyinka ka baxsashada waxay ku siinaysaa xoogaa adkaysi ah si aad mar kale u wajahdo noloshaada xunxun. Laakiin aniga iyo adigaba waxaan ognahay in dhibaatooyinku aysan weligood tegin ilaa aad xididka qabato oo aad siibto. Waxaan bartay in jidka adag uu leeyahay guul adag oo macaan. In aad tidhaahdo haa. Hawl aadan awoodin haddii aad tidhaahdo haa waan qaban karaa waa doqonnimo. Dadka intiisa badan waxay ka baqayaan inay dhahaan maya. Waxaa laga yaabaa inaadan rabin inaad hoos u isku dhigto oo wax aadan aqoon aad dhahdo haa waan aqaan. Waxaa laga yaabaa inaad ku faraxsan tahay dhihidda haa halkii aad dhihi lahayd mayal ma garanayo. Ma doonaysaa inaad si buuxda u maamusho noloshaada? Maya. Maya. 4 3 Dheh 1 milyan oo shay oo dheh haa dhowr waxyaalood oo muhiim ah. Ma lihid wax xusuus qor ah? Haa, haa, waxaad leedahay xusuusta maroodiga. Mise aad ayaad u caqli badan tahay, waxa aad awoodaa in aad wax walba xasuusato, ma sax baa? Waa khalad in aanad qorin fikradahaaga, howlahaaga, iwm, waa doqonnimo. Waa maxay sababtu? Sababtoo ah waxaad luminaysaa awood badan oo maskaxeed markaad ku tiirsan tahay xusuustaada. Yacnii marka aadan qoran waxyaabaha aad doonayso in aad qabato. Markaad wax walba qorto, waxaad awoodda maskaxdaada u isticmaali kartaa waxyaabo kale. Sida xalinta dhibaatooyinka. Taasi dhab ahaantii waa faa'iido waxayna horumarinaysaa xirfadaada. Haddii aad qorto, taasi waa xitaa kasii fiican.
Laakiin waxaan ogaaday in qof kastaa aanu jeclayn fikradda joornaalka. Marka aynu ugu yeedhno wax qorista. Maxaad qortay intaad ma akhrinaysaa maqaalkan? Maya, ma samaynaysid. Sabab? Sariirta ayaad saaka ka soo kacday, sax? Haa. Hambalyo. Waxaad ka badbaaday shaygan adag ee nolosha la yidhaahdo. Ku faan naftaada. Wax kasta oo aad samayso kadib markaad sariirta ka soo kacdo waa guul. 4.4 Dayacaadda waxbarashada. Waxa aad baratay hal kuliyad oo aan dalkaaga muhiimad gooni ah ka lahayn, shaqana aadan ku helayn. Waxbaad soo baratay, haddana waxa aad iska fadhiisatay gurigaaga, kadibna waxa aad leedahay waxbarashada shaqo laguma helo oo aniga oo haysta shahaadadaas shaqo ma helo. Miyay kuu imaanaysaa shaqadu? Raadi shaqo halkii aad waxbarashada caayi lahayd oo aad dayici lahayd wixii aad soo baratay. Ogow hal shay keliya: inta la barto waxbarashada la iska joojiyo. Yaa waxaasi dadka ka dhaadhiciyey? Xitaa ma garanayo sababta aan fikradaas ugu beernay maskaxdeena. Waxaan mar walba ku malayn jiray in waxbarashadu istaagto marka aad dugsiga sare dhammayso. Laakiin runtu waxay tahay, noloshaadu way istaagtaa markay waxbarashadu istaagto. Naftaada maalgashi. Wax baro. Buugaag akhri. Koorsooyin qaado, aad meelo ay wax kaaga soo kordhayaan. Qabo wax macno leh. Keliya baro waxyaabo cusub. Waxaad noqon doontaa mid waxtar badan oo aad ugu faraxsan nolosha. 4.5 Xeerarka nacaybka. Dad badan waxa ay neceb yihiin xeerarka, waxa ayna yidhaahdaan: ma carruur baanu nahay? Miyaanan ahayn qof weyn oo dantiisa garanayo? Waa maxay xukunka iyo xayndaabkana horyaala? Ogowse, qof kastaa waxa u fiican in uu xeerarka la dejiyo raaco si uu uga nabadgalo khalad kasta oo lagula soo gelgelan lahaa. Dad baa gumaysi u maleeya haddii lagu yidhaahdo sharcigaas ayaad raacaysaa mana ka bayri kartid. Taasi waa waxa aan had iyo jeer rumaysnaa. Se dhab ahaantii waa waxa ugu fiican nolosha. Sharci la'aanteed waxaan noqon lahayn waaruf meel uu ka socdo iyo meel uu u socdo aanan aqoon. Markay timaado wax soo saarka, qodobka ugu horreeya waa xeerar yeelo. Xeerarku run ahaantii waxay naga caawiyaan inaan xallino mashaakilaadka oo aan ka faa'iidaysano nolosha. Warka wanaagsan, adiga ayaa samaysanaya xeerarka. Fiid kasta adigu dejiso mudnaanta maalinta xigta. Markaad adeegsanayso dhammaan sharciyadaada wax soo saarka, waxaad leedahay nidaam. Nidaamkuna wax walba wuu beddelaa. Waxaan ku tiirsanahay nidaamkayga si aan ugu shaqeeyo si caqligal ah. Ka wanaagsan, ka farxad badan oo waxtar badan tii hore ee xeer la'aanta. Waxay igu qaadatay sannado badan si aan u ogaado in nidaamku yahay shay wanaagsan. 4.6 daqiiqo ee fiidka hore ayaa kaa caawin doonta inaad nolosha ka guulgaartid. Waxa aan horay usoo xusnay in qofku uu qorto wixii uu maalintaasi samayn lahaa 00 dhammaystiran, isla maalintaasna uu isku dayo wixii uu ka qaban karo in uu ka qabto, isaga oo xoogga saaraya waxba waxa ay ka muhiimsan yihiin. Haddaba haddii ay maalintaas kuu soo haraan howlo aad ka gaari weysay, maxaad samaynaysaa? Halkaas ayaad uga haraysaa? Maya, ma uga haraysid oo habeenkii qor maalinta soo socota waxqabadkeeda oo dib u eeg waxyaabaha oo arag in aan samaysay dhammaan waxyaabaha ay tahay in aan sameeyo. Habeenkii fiidnimadiisa hore ayaad soo dulmaraysaa, waxa aadna habeen kasta raacaysaa labadan qodob ee aan layliga kaaga dhigo rabo. 1, maalintii oo dhan soo xir, soo koob waxqabadyadii kuu hirgalay iyo kuwa aan ku hirgelinba. 2, qor maalinta soo socota waxqabadkeeda oo dib u eeg waxyaabaha oo arag in aan samaysay dhammaan waxyaabaha ay tahay in aan sameeyo, sida akhriska, ka shaqaynta, waqti la qaadashada qoyskayga, qorista, la hadalka dadka aan la shaqeeyo. Layligan waxaan ka bartay Jim Rohn. Wuxuu yidhi, dhammaadka maalin kasta waa inaad dib u daawataa cajaladaha wasqabadkaaga. Natiijadu waa inay ku cajabiso ama ku soo jiidataa. Soo xir maalinta ka hor intaadan bilaabin maalin cusub. Sidoo kale qorshe u deji maalinta soo socota. Waxay u muuqataa mid fudud, sax? Waa mid ka mid ah fikradaha fudud ee saamaynta weyn ku leh noloshaada. Laga bilaabo 10 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo, dib u eeg jadwalka beri. Tani waa lama huraan. Markaad toosto, waxaad rabtaa inaad si sax ah u ogaato waxa maalintaadu ku saabsan tahay. Ma leedahay kulamo ama wicitaano muhiim ah? Waqtiyada kama dambaysta ah malaha? Maxaa lagaa rabaa inaad qabato? Goorma ayaad shaqaynaysaa? Ma haysaa wax culays ah oo ku saabsan ajandahaaga? Layligan fudud wuxuu inaga yaraynayaa walbahaarka iyo welwelka aan qabno. Welwelka badankiisu waxa uu ka yimaadaa dhibaatooyin aan la xalin. Inta badan waxaan ka welwelnaa dhibaatooyinka aan dhicin. Laakiin marka aad naftaada u sheegto, waxaan ka shaqayn doonaa dhibaatada xeer laga bilaabo 10 subaxnimo ilaa 11 subaxnimo, waad nasan doontaa. Sidoo kale ma jiraan wax aad samayn karto goor dambe oo fiidkii ah. Keliya seexo, dhibaatada xalinteeda berri u daa marka maskaxdaadu caaboon tahay. Laga bilaabo 20 daqiiqo ilaa 25 daqiiqo, ku diyaarso dharkii aad berri ku bixi lahayd. 25 daqiiqo ilaa 30, dib u daawo waxyaabaha aad berri qabanayso, sababtoo ah waxaad horay aad u diyaarisay oo wax ka badal badan uma baahanaysid. Waad ogaatay sida afar sideed maalintaadu u ekaan doonto. Xiga, si faahfaahsan u sawir maalinta xigta. Charles Duhigg waxa uu kaga hadlayaa layligan buugiisa cusub ee Smarter Faster Better. Duhigg waxa uu wax ka qoray sida dadka ugu waxtarka badan ay maalmahooda ugu sawiran yihiin, oo ah si ka duwan inteena kale. Waad la yaabi doontaa wax soo saarka quman ee dhalin doonto 30kaas daqiiqo ee aad habeen kasta fiidkiisa hore ku qorshaysatid maalintaada. Haddaba isku day caawa oo is ogow. Laakiin ha la yaabin haddii aad berri subax kacdo adigoo diyaar u ah in aad nolosha ka guulgaarto.
Waa maxay sababta ka goynta internetka ay hagaajinayso diiraddaada? Nolosha casriga ah aad bay u wanaagsan tahay. Had iyo jeer waxa aad ku xiran tahay internetka, gurigaaga gudihiisa iyo dibaddiisaba. Waxaad gacmaha haysataa adduunka. Miyaanay arrin fiican ahayn? Dadka qaar ma isticmaalaan tiknoolajiyada? Isticmaalaan tiknoolajiyada. Inta badanse waa ay abka, ciyaaraha, fiidyaha, maqaalada, xayeysiisyada, bandhigyada TV-ga, dhammaantood waxaa loo qorsheeyey in lagu kasbado dareenka dadka. Markaa adiga oo aan ogayn waxaad lumisaa saacado aan la tirin karin mar kasta. Dareenkaagii waa ay qaateen, se maaha meesha saxda ah. Inaad meel walba joogto waa inaan meelna joogin. Sanaca maxaad u malaynaysaa in Netflix uu si toos ah u bilaabo qaybta xigta 3, 2, 1 second? Marka taasi dhacdo waxaad u malaynaysaa ku dhufo aan daawano dhacdo kale. Sidoo kale YouTube. Maxaad u malaynaysaa inay talooyinkoodu aad u wanaagsan yihiin? Waxay kugu hayaan quful. Tanina waxay khusaysaa dhammaan waxyaabaha ku jira. Had iyo jeer waxaa jira muuqaal xiga, dhacdo, maqaal, ciyaar, war, filim, adigaa u magacaw. Si qosol leh, dadka intooda badan ee akhriya maqaalada noocaan ah waxay og yihiin in diiradda la'aantu ay xun 5-0 tahay. Sannadihii u dambeeyeyna, tiro badan oo waraaqo cilmi baaris ah iyo buugaag ayaa soo baxay oo ku saabsan waxyaabaha waxyeellada leh aaladaha wax laga daawado. Haddaba, cilmi baaristu waxa ay muujinaysaa in wax ka jeedintu ay la xiriirto walbahaar badan iyo niyad jab sare, cadaadis. Qabashada shaqada diiradda la saarayaa waa adag tahay. Had iyo jeer waanu mashquulnaa. Mana aha khalad. Tiknoolajiyada inteeda badan waxay gasha maskaxdaada waxayna waxay kuu rogtaa dhinac aan waxtar kuu lahayn. Markaa ha ka tegin iska caabinta internetka ama farsamada aad iskaga gudbinayso gebigiisba. Waxaan kugula talinayaa in aad sidiisaba ka takhalustid marka ay hawl kuu taalo. Maalmihii lasoo dhaafay waxa aan qoray qoraal gaaban oo ku saabsan sida aan uga guulaysto caajiska iyo dib u dhigista faraha badan. Waxa aan cinwaan uga dhigay joojinta isticmaalka xad-dhaafka ah ee internetka. Wax kasta oo wakhti iga cuna waxa aan ka dhigay kuwo dhexdhexaad ah, se internetku weli waxa uu iga cunaa wakhti badan. Ogow, wax kasta oo aad si xadka ka baxsan aad u isticmaasho dhibaato ayay yeelan karaan, xitaa wax wanaagsanba ha ahaadaane. Jimicsiga badan. Waxaad heli doontaa tababar dheeraad ah. 5 1 jacaylka badan. Waxaa ku nici doona dadka. Shaqada badan. Waad ku guban doontaa. Cunto badan. Waad ku cayili doontaa. Biyo badan. Waad ku dhiman doontaa. Haddaba maxaad isticmaashaa internetka badan? Su'aashaas ayaan isweydiiyey 2 sano ka hor, jawaab uma helin. Marka waxaan is idhi, wax kasta oo kale ayaan u sameeyaa si dhexdhexaad ah, maxaa diidaya internetka? Isla markiiba waxaan ogaaday in aysan jirin wax dhexdhexaadin ah oo uu leeyahay isticmaalka internetka. Waxa aan ogaaday in uu yahay sida cunooyinka macmacaanka ah oo aadan weligaaba ka dhammaanayn, oo marka aad ka dharagtid xitaa waad sii rabtaa. Waa wax soo jiidasho leh oo lagu qanco, waxaana badweyn dhinac kasta kaa xigta, waxaa kuu wanaagsan in aad baddaasba ka baxdo. Aaladaha kala ah YouTube, WhatsApp, Facebook, Snapchat iyo wixii la mid ah. Waxaan aad ka dhigataa kuwo dan ka hadal ah oo kolkii ay dan kaa soo gasho uun soo degso ama adeegso. Taasi waxa ay kaa garabsiinaysaa baabiinta waxyaabaha ku mashquuliya. Si kastaba ha ahaatee, ma rabo inaan kugu hago meel kale oo ka mashquul badan, ee waxa aad samaysataa shaqo aad ku bedelanayso booska aad internetka ka bixisay. 5 2 Marka aad u soo baahato isticmaalka internetka, waxaa kuu soo dhacaya fariimo tiro badan oo aad mar hore iska xirtay, si hadda aad halkii aad ku xirtay ugu tagtay, waa ay ku mashquulinayaane maxaad samaynaysaa? Waxaa habboon in aad mar walba furtid aaladda aad u baahan tahay. Haddii kale midba mar ayay ku mashquulin doontaa, haddii aadse mid kaliya doorato, waa aad ka guulgaaraysaa in tan kale ay ku mashquuliso. Haddaba samayso qodobadan soo socda. 1. Moobeelkaaga ka adkow oo yaanu ku mashquulin. 2. Mar kasta oo aad ka soo baxdid mashquulinta, moobeelka ku beddelo wax kaa dhiciya oo aad ka jeceshahay. 3. Si aad madanba ugu mashquulin, u adeegso dan ka hadal oo kaliya. Sababta ugu weyn ee dadku ugu caajisaan shaqada ay qabanayaan, ma aragtay adiga oo qabanayay shaqo muhiim ah oo aad rabtay in aad dhammayso, islamarkaasna aad ka gaarto guushii aad ka rabtay, haddana aadan dhammayn karin oo aad ka caajisaysid? Ma aragtay hawl fudud oo aad qirsan tahay inay aad u fududahay, daqiiqado koobanna aad ku soo dhammayn kartid, haddana kugu qaadanaysa wakhti dheer? Intaasba waan kula arkay, dhibkana waan kula qabaa, waxaanse kuu hayaa xalkii aan iskaga xaliyey oo adigana aad iskaga xalin karto. Haddaba waa maxay sababta aan uga caajisno qabashada hawl aanu u baahannahay? Jawaabtu waxa ay noqonaysaa waxa aad ku hawlan tahay, hawl aan ku farax gelinayn. Haa, hawsha adiga ku hawlan tahay ee aad ka caajisayso ma aha mid aad jeceshahay oo adiga ku farax gelinaysa. Haddaba qabso shaqooyinka waxtarka fiican kuu leh oo adiga ku farxad gelinaysa oo aad tamarta badan ku helayso qabashadooda. Haddii ay jirto hawl marka aad qabanayso aad tamar badan ku helayso, fadlan iyada qabso oo ha ka labalabayne, dhabdheh, waayo shaqo aadan jeclayn si wanaagsan uma qaban doontid, waayo caajis iyo dhib u dhigasho ayaa wixii aad wanaajisayba kaa qaribi doona. Ma hubo in aad leedahay shaqo aadan ku caajisin oo aad si raaxo leh u qabato kol kasta oo aad qabanayso, se waxa aan kuu sheegayaa in 5 4 shaqada noocaas ahi ay kaaga faa'iido badan tahay shaqo kasta oo aadan dhiiranaan iyo farxad.